Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Waxaa jira mahmaah dhinaca siyaasadda oo tiraahda: waxa la isku haysto waxay ku jiraan faahfaahinta, faahfaahintana shaydaan ayaa fadhiya, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay waxyaabaha kore ee laga wada hadlaya waa qurxanaan karaan markii laakiin waxbaa la faahfaahina la yiraahdo, halkaasi ayuu shaydaanka fadhiyaa oo faahfaahinta ayay wax ku halaabayaan. Maxaa hortaagan in Iiraan iyo Maraykanka ay heshiiska madambaysa ay saxiixaan, iyadoo bishii lasoo dhaafay oo dhan oo ahayd bishii afraad iyo bishan hadda maanta naga dhammaanaysa oo ah bisha shanaad, maalinba maalinta ka dambaysana la leeyahay hal tallaabo ayaa loo jiraa heshiiska, hal tallaabo ayaa loo jiraa? Labada dhinac maxaa hortaagan inay heshiis ay galaan? Faahfaahintu waa dhinaca mushkiladda meesha ay ka taagan tahay oo la isku haysto. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn waxa la isku haysto. Saddexdaasi qodob, qolo walba dhinaca ay ka taagan tahay iyo waxa ay rabto iyo waxa suuragalka ah ayaa waxaan rabaa in aan faahfaahinna ka bixiyo, islamarkaana aan falanqeeyo. Dhanka kale, waxaa jira website aada caan u ah, marar badanna ay iga maqasheena laga yaabaa. Waxaa la yidhaha Tactical Report. Websitekaas waxaa laga leeyahay dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Waa website dhinaca mukhaabaraadka ka shaqeeya. Xataa macluumaadkiisa markii aad rabto inaad daalacato, lacagaa la baxaysaa, oo ma aha macluumaad la iska daalacan karo sida websiteyada caadiga. Maanta waxa uu qorayaa inay jirto handadaad ka imaanaysa Sacuudi Carabiya oo loo jeediyey dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Sababtu maxay tahay oo nimanka la yara reer Sacuudi, gaar ahaan dhaxal sugahooda Maxamed bin Salmaan, uu ugu goodinayo dhinacaas iyo waddankaasi Ciraaq? Tactical Report waxay leedahay: waxaan helay fariin Gmail ah ama maxaa la yirahdaa email ay isku dhaafsadeen labada nin, waa hogaamiyaha waddankaasi Ciraaq ee cusub, ninka la yirahda Cali Zaydi, iyo hogaamiyaha waddankaasi Sacuudi Carabiya, dabcan dhaxal sugaha, ninka la yirahda Maxamed bin Salmaan. Fariinta Maxamed bin Salmaan ayaa diray sida ay u qornaydna waxay ahayd mid waadixa. Ayadana faahfaahin ayaa idinkaga hayaa duulaanka uu ugu goodinayo inuu ku qaadayo dhinacaasi waddankaasi Ciraaq. Muxuu ugu soo gabanayaa? Muhiimadda uu ugu soo gabanaya maxay tahay? Maxaana keenaya xilligaani inuu goodintaasi uu diro? Labadaasi qodob ayaa ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan gelayaa. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogi doonto si aad barnaamijka oo dhammaystiran aad u hesho. Soo dhawow, saaxiib. Waxaa jira maqaal ay qortay kanaalka la yidhaahdo Aljazeera, waxaana qoray mid ka mid a warbixinadeeda dadka ku qoro kuwooda ugu afka dheer, islamarkaana aniga aan aad u jeclahay inaan maqaaladiisa aad u daraaseeyo, sababtaa macluumaad tiro badan ayaa ka helaysaa, wax badanaana kaaga kordhaya. Waa gabadha la yidhahdo Badiica Sawaan. Badiica waxay aad wax uga qortaa arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay takhasuskeeda u yahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaa jirta, ayay leedahay, dhinaca siyaasadda mar walba waxaa la yidhahdaa shaydaanka waxa uu fadhiyaa faahfaahinta, oo markii la wada hadlayo wax qurxana laga wada hadlaa: xabad joojin, maxaa la yidhahdaa, dagaalka oo la joojiyo, dhaqaalaha oo dib usoo laabta, marinka Hormus oo la furo. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo waaweyn oo practically aad u waaweyn waaye. Laakiin marka gudaha la galo oo sidee loo furayaa, sidee lacagaha loo xawilayaa, sidee la yeelayaa, meeshaas waa meesha uu shaydaanka fadhiyo oo keenaysa inay labada qole kala boodaan. Labada qolo labadaba nabad waa rabaan. Iiraaniyiintu marka aad fiirisid, dagaal waxaa ku socday 39 maalmooda oo duqayn isdaba jooga ay socotay. Wax ka badan 10,000 oo meel ayaa la weeraray. Wax ka badan, maxaa la yidhahdaa, 900 oo duulaanna waa lagu qaaday. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay inuu jiro burbur weyn. Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkaa naftigooda dhibaato weyn ayaa gaartay. Wax ka badan 2,000 oo gantaal ayaa lagu dhuftay Israa'iil. Wax ka badan ilaa 10,000 ku dhowaad oo gantaal iyo diyaarado drones-ana waxaa lagu garaacay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale saaxiibada Maraykanka. Tani marka waxay keenaysaa in qolo walba ay salka soo taabatay, nabad in la gaarana ay u baahan tahay. Marka mar walba waxaa leeyahay nabaddu waa soo dhowdahay. Madaxweynaha Maraykanka sidaanuu yiri, Qaalibaaf oo ah madax wadahadalka ee waddankaasi Iiraan sidaanuu yiri, murshidka sidaanuu yiri, wax walba in ay soo dhow yihiin ayay u eg tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino.
Ilaa hadda caqabadda ama obstacleka hortaagan in nabad la qaato, islamarkaana labada dhinacay wax walba iska soo gebagabeeyaan, waa maxay? Saddex fayl ayaa ugu waaweyn. Faylka koowaad waxaa weeyaan faylka la yiraahdo faylka nukliyeerka iyo macdanta uraniumka ee bacrimisan ee ku hoos duugan saddex xarun oo waaweyn. Caadiyan waxaa naqaanaa, mar walbana maqalnaa, Iiraan waxay haysataa macdan uranium. Horta tiradeeda ma naqaanaa? Maanta si weyn ayaan kuu faahfaahin doonaa tirada 60%-ka gaarsiisan iyo inta gantaal ay samayn karto, tirada 20% gaarsiisan inta gantaal ay samayn karto, tirada 5% gaarsiisan iyo inta gantaal ay samayn karto. Waxaan rabaa inaan si fiican aan u faahfaahiyo. Marka arrinta ugu weyn ee xabadda inay istaagto hortaagan waxaa number 1 ka ah arrinta macdanta uraniumka. Malafkani waa mid aada xasaas u ah. Macdanta uraniumka ee 20% dhaafsiisan kana yar 90% waa midda ugu xasaasisan. Waxaa xasuusataan Juuntii aynu kasoo gudubnay 2025-tii, Maraykanka iyo Iiraan oo isbarkan weerara ayay waxay ku qaadeen saddex xarumood oo waaweyn oo Asfahaan, Natanz iyo Fordo. Halkaasi macdan uranium ayaa taalay. Waxaa lagu kor burburiyey ama lagu kor dumiyey guryahay ku jireen. Khubaradu waxay leeyihiin macdantu wax dhibaata ma gaarin, gudaha ayay ku jirtaa, anytimena waa lala soo bixi karaa. Haddii lala soo baxana, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in wax walba lagu farsamayn karo. Sidaa daraaddeed madaxweynaha waddankaasi Maraykanka habeen hore waxa uu riday, maxaa la yidhahdaa, qumbuliyad dhinaca siyaasadda, oo waxa uu leeyahay macdanta uraniumka ee dhulka hoosteeda taala ee bacrimisan heer gaarsiisan 60% waa in nalagu soo wareejiyaa haddii aan Maraykan nahay, oo meeshaasi laga soo saaraa, annagana lagu wareejiyaa, kabacdina la burburiyaa. Haddii aanan saddexdaasi tallaabo la samaynin oo aana meesha laga soo saarin, annagana lagu wareejinin, kabacdina aan la burburinin, wax nabad oo ka dhacayso gobolka Bariga Dhexe haba yaraatee ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay macdantaasi 60%-ka gaarsiisan waxay u baahan tahay, ayaa la leeyahay, wax ka yar 2 bilood oo keliya si 90% ay u gaarto, ay u fududaato. Dabcan 60% way culus tahay, diyaarada inay qaadaan ma ahan. Xataa haddii hub nuclear laga sameeyo, waxaa laga samayn karaa hubka nuclearka Hiroshima iyo Nagasaki lagu riday oo kale. Gantaal intii madaxa looga rakibo, micnaheeda meel kale inta lama gaarsiin karo, oo saas khafiifu maaha. 60% hub nuclear waa laga samayn karaa. Macdanta uraniumka hadda Iiraaniyiinta ay haystaan ee 450-ka kilogram ay haystaan, 12 madax ama 12 bambo oo qumbuliyo duriya oo hub nuclear ay samaysaa. Laakiin diyaaradihii qaadi lahaa aawo? Ma la isticmaali karo, wax micno ay leedahay ma jirto. Laakiin 90% markii la gaarsiiye, khafiif ay noqonaysaa. Khafiif markay noqoto, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Gantaalkaa rabtaa afka uga xiraysaa, kabacdina meeshaa rabtaa u diraysaa oo ku qarxinaysaa. 2018-dii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka waxa uu ka baxay heshiis Iiraaniyiinta lala galay. Xilligaasi 2015-tii oo Obama uu saxiixay heshiiskani, 3% keliya ay haysteen bacrimintooda Iiraaniyiinta. Markii lasoo gaaray, maxaa la yidhahdaa, bishii June 2025-tii, Iiraaniyiintu maxay haysteen? Iiraaniyiintu waxay haysteen, waxaan rabaa mujmalka macdanta uraniumka ay haysteen tirada intay leegtahay inaan idiin sheego, 441 gram oo bacrimisan heer gaarsiisan 60%, laguna samayn karo 10 gantaal oo nuclear ah haddii lasii bacrimiyo. Waxay kale haysteen 184.1 kilogram oo bacrimisan 20%, hal hub oo nuclear ah ama hal qumbuliyo duriye oo nuclearana in lagu sameeyo ay suuragal tahay. Waxay kale haystaan 6024 kiilo oo macdan uranium ah oo heerka bacriminteeda uu gaarsiisan yahay 5%, taasi oo markii la isu geegeeyo lagu soo saari karo ilaa 12 gantaal oo xoog badan lagu soo saari karo. Iiraaniyiintu waxaa kale intay haystaan 2391 kilogram oo macdan bacrimisana oo gaarsiisan 2%. Marka micnaheedu waxay haystaan 2000 oo meel ah, 6000 oo meel ah, 4000 oo meel ah, 184 meel ah. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay ilaa 10,000 iyo wax ka badan oo macdan uranium ah, heerka ay rabtaa ha kala gaarsiisanaato macdantaasi. Marka macdantani waa meesha ugu weyn ee mushkiladda ay ka taagan tahay, iyadoo laisu soo dhowaanayo oo ay suuragal tahay in wax walba la dhammaystiro.
Ayaa murshidka hadda jooga, ninka la yiraahdo Khamenei, waa hadlay. Waxa uu yidhi macdanteena uraniumka banaanka uma bixi karto. Sababta marka hore waxaa laga wada hadlayay macdantaasi uraniumka ee 60%-ka bacrimisan ee 450-ka kilogram dhan, 50% in banaanka loo saaro, 50%-ka kaleentana hoos looga dhigo oo la khafiifiyo heerka ay bacrimisantahay oo la gaarsiiyo 20%. Murshidkii ninka la yaraha Mujtaba Khamenei faduu soo saaray, wuxuu leeyahay banaanka uma bixi karta baashaasi. Waa meesha ugu tirada badan ee hadda la isku haysta. Marka waa lambarka koobaad. Lambarka labaad ee la isku haysta waxaa weeyaan heerka, maxaa la yidhahdaa, cunaqabataynta. Iiraaniyiintu waxay rabaan cunaqabataynta saaran oo dhan in laga qaado. Waxaa kale rabaan oo shuruud la'aan ah. Waxaa kale rabaan cunaqabataynta dhinaca shidaalka ee saaran in laga qaado iyo dhinaca xamuulka. Waxaa kaleento oo ay rabaan oo mushkiladda labaad ee arrinta labaad ay rabaan, ee saddexaad ay rabaan ay tahay in macdanta, maxaa la yidhaahdo, lacagahooda adduunyada kaleenta yaalla aan la dhihin si tartiib tartiib ah loo fasaxayaa, hadda loo wada fasaxo, 25% marka koobaad loo fasaxo 60-ka maalmood ee hore, kabacdina si tartiib tartiiba loo fasaxo. Iyadoo Maraykanka ay leeyihiin cunaqabataynta iyo lacagta la fasaxaya waxay la soconaysaa heerka tanaasulka ee macdanta uraniumka. Macdanta uraniumka markaad xoogaa ka tanaasushaanba, xoogaa lacag ahaa laydiin fasaxayaa. Waana sidii 2015-kii la sameeyey oo kale. Arrintaas ayadana caqabada kale inta ay taagan waaye. Waxaa kaloo caqabad ka taagan tahay arrinta ku saabsan, waxaa kaloo inta caqabada saddexaad ay ka taagan tahay arrinta marinka Hormuz. Marinka Hormuz Iiraaniyiinta waxa ay rabaan in ay ayaga gacanta ku hayaan, cid kale inta oo haba yaraatee gacanta ku haysa inaysan jiraynin. Sidaa daraaddeed Maraykanku waxa uu sheegay haddii marinka Hormuz arrinteeda la xaliyo, sidoo kale macdanta uraniumka la xaliyo, sidaan warbixinta maanta idinkugu sheegay, inuu halkaas isaga tegi doono, xataa ciidamadiisa gobolka Bariga Dhexe oo dhan uu ka qaadan doono. Arrinta ugu dambaysa ee afraad ee la isku mari laayahay waa arrinta dhinaca damaanadda. Maanta waxaa hadlay Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yiraahdo. Waxa uu leeyahay waxaan rabnaa cid damaanad buuxa ka bixisa Maraykanka in uusan mar kale heshiisadan uu nala galay oo aan saxiixna uusan ka bixaynin. Sababta wuxuu leeyahay heshiis noocan oo kale inta 2015-kii ayaan gallay, 2018-kiina waa laga baxay, 2025-kiina waa nala soo weeraray. Marka cid damaanad qaadaysa ayaan rabnaa ayuu leeyahay. Damaanad qaadkaasna waa in uu noqdaa mid ay garwadeyn ka noqonayso dowladda waddankaasi Chinaha, maadaama ayada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay ka tirsan tahay, Maraykankana ay saaxiib la tahay, Iiraaniyiintana saaxiib ay la tahay. Maraykanka ay maslaxa kala dhexayso oo ganacsi ay isdhaafsadaan, islamarkaana waddan quwad leh oo awood leh oo yac iska dhihi kara uu yahay, annagana masaalix badan ay nagala dhexayso. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay xilliga aan America aamini lahayn haba yaraatee waa lasoo dhaafay. Azimada ugu weyn ayna haysato waxa weeyaan uu leeyahay azimada dhinaca is-aaminad la'aanta labada dhinaca, oo qolo walba qolada kale inta ma aaminayso. Tusaale ahaan Maraykanku waxay leeyihiin Iiraaniyiintu haddii macdantaani la taallo waa bacriminayaan, sababtoo 2018 ilaa 2025 dhexdooda ayay waxay gaarsiiyeen 60%. Haddii marka aan sidaasi ku dhaafno, waxay gaarsiin karaan muddo dhowr bilood ama sanad gudahooda in ay hub nukliyeera ka sameeyaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin ma aamini karna arrintaasi, oo annaga ma aaminayno macdinta meesha iska taalaysaa, ardinkara kor joogteena ka noqonaysaan, cunaqabatayntana waa laga qaadaya, waxaas waxaan aamini karna maaha. Iiraaniyiintu ayagana dhanka kale waxay leeyihiin Maraykanka ma aamini karno, sababtoo isaga hadduu xataa macdanta uraniumka naga qaato, cunaqabataynta inuu naga qaadi doono lama aaminsana. Sidoo kaleentana waxaan la aaminsanayn in uu, maxaa la yidhahdaa, marinka Hormisina annaga maamulayno iyo in lacageena naloo fasaxo inuuna ogolaan karin. Marka azma thiqa ayaa jirta, micnihii trust untrust waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, manner ama xaalad oo, maxaa la yidhahdaa, is aamin daraa, oo micnaheedu ay ka dhigan tahay waxaa la rabaa yaa is afgarad noo sameynaya. Haddaba ibtiila waatane innaga afgarad ay noo sameeyaan, hees heesaha kamid aheeda malaynayaan. Micnaheedu marka waxaa weeyaan innaga afgarad yaa inoo sameeya, yaa afgarad noo sameynaya oon isugu soo dhowaan karnaa, yaa noo sameynaya damaanad qaad midba midka kale inta uu ku aamini karo. Intaas haddaan kaga gudbo arrinta ku saabsan dhinacaas waddankaasi Iiraan iyo maxaa hortaagan in heshiis la qaato, dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya waxaa jira hogaamiye cusub ee waddankaasi Ciraaq inuu imaaday kabacdi doorashadii halkaasi ka dhacday oo madaxweyne cusub la doortay. Ra-iisul wasaaraha ayaa awoodda ugu badan iskale waddankaasi Ciraaq, sidaa ka warqabtaan. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ka imaadaa qolooyinka Shiicada ayuu ka imaadaa. Waxaa la keenay ra-iisul wasaare kadib markii ay isku riiqmeen ra-iisul wasaarihii hore, ninka la yidhahdo Cabdikariim Suudani, iyo ninka la yidhahdo, maxaa la, Nuur Almaliki.
Oo Maraykankii iyo Iiraaniyiintii iyo ay kala jiijiiteen, maadaama siyaasadda waddankaasi Ciraaq labadooda ay ugu xoog badan yihiin. Ugu dambeyn waxaa la keenay nin Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay isla ogol yihiin oo la yidhaahdo Cali Zaydi. Cali inkastoo nin ganacsada uu yahay, siyaasadda waddankaasi Ciraaqna ku cusub yahay, haddana weli wasiirra ma uusan dhisin. 25 wasiiraa laga rabaa inuu waddanka usoo dhiso. Wuxuu dhisay almost, marka aa fiirisay, ilaa 14 wasiir oo la isla ogolaaday, golaha baarlamaanka la marsiiyey. Sagaal wasiirna weli kore ayuu u hayaa, oo kooxaha siyaasadda ay ka dhexaysa waddankaasi Ciraaq ayaa weli isku marila. Arrintan u socda halkaasi ma ahane, ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa, Sacuudi Carabi ahaa, ninkii waxa uu u diray email, fariin, waxa uuna ku yiri: "Saaxiib, soo dhawaaw. Waxaa jira maleeshiyaad Shiico ah oo ku sugan gudaha waddankaasi Iiraan ee Ciraaq ayaan ka wadaa, waana maleeshiyaadka loo yaqaano Xashdi Shacbiga. Inta ay u kala qaybsamaan warbixin hore ayaan idinkugu soo sheegay. Marka waxaa jira qole la yidhaahdo Ahlilxaq, waxaa jira qole la yidhahdo Xisbillaahi Alciraaqi, qole waxaa jirta la yidhaahdo Alfidaa'iyuun, qolo kale magacyo tiro badan ay leeyihiin, laakiin dhammaantood waa Shiico. Iiraan ayaa meesha ku samaysatay, dhammaantoodna Iiraan ayaa ka, maxaa la yidhahdaa, gadaashooda ka dagaalamaysa oo saaxiib u ah. Ninkii Maxamed bin Salmaan ah wuxuu leeyahay diyaarado drones ah eena soo weeraray intii dagaalka 39-ka maalmood u socday, inta badan waxay kasoo dhacayeen waddankaasi Ciraaq oo maleeshiyaadkaasi ayaana soo weerarayay. Laba arrin midaan kaaga baahanay marka haddii aad tahay Cali Zaydi, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq. Arrinta koobaad oo ah in nimankaas maleeshiyaadka aad kusoo darto dowladda waddankaaga, islamarkaana ciidamadooda iyo waxa ay haystaan la qarameeyo oo ciidamada dowladda ay ku biiraan, kabacdina maleeshiyaadkaasi aan ka nasanno. Hadda kabacdi haddii Ciraaqna laga soo weerarana, ciddana soo weeraraysa ay noqoto oo keliya dowladda, dowladdana sida la isaga celiya waa naqaanaa. Taas waa nambarka koobaad. Nambarka labaad waxa uu leeyahay, haddii ay taasi dhici weyso, waxaa jira isbahaysi aan samaynay oo waddamada Khaliijka ay sameeyeen, oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo sidoo kale inta Baxrayn iyo Kuwait ay ka kooban yihiin, Maraykanka iyo Urdunna ay kood joogta ka yihiin. Warbixintan waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Tactical Report, mid ka mid a wargeysyada mukhaabaraadka ee ugu afdheer ee Maraykanka uu leeyahay. Warbixinadiisana xataa lacag ayaa lagu daawadaa, sidaan horey idinkugu sheegay. Marka waxa uu leeyahay emailkii ayaa gacanteena soo galay oo aan aragnay ayuu leeyahay, oo si oo, maxaa la yidhahdaa, leaks ama tasriibaada ayuu nagu soo gaaray ayuu leeyahay. Marka ninkii ahaa Cali Zaydi oo ra-iisul wasaaraha wuxuu isugu yeeray madaxweynihii iyo wasiiradii iyo baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka warqadii hordhigay. Wuxuu ku yidhi: "Maxay idinla tahay arrintaani Sacuudiyaanka ay naga dalbanayaan iyo isbahaysigaani cusub ay suuragalka ay tahay haddii dagaalka uu dib u bilowdo in uuna soo weerari karo oo Ciraaq ay noqon karto goob lagu dagaalamo sida Iiraan oo kale?" Waxay ku yidhahdeen: "Horta dowladda dhis, wixii markaasi ka dambeeya ka wada hadlayna." Weliba Maxamed bin Salmaan emailkiis waxaa ku jira inuu leeyahay: "Si aad oga adkaato maleeshiyaadkaasi, waxaan diyaar u ahay saanad military inaan ku siiyo, waxaan diyaar u ahay hanti inaan ku siiyo, waxaan diyaar u ahay logistic inaan ku siiyo, waxaan diyaar u ahay inaan ciidamadaada maalgeliyo." Tan micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay dagaal gudaha waddankaasi Ciraaq ha bilowdo oo ciidamada Ciraaqiyiinta ee militariga ah ee formalka ah ee, maxaa la yidhahdaa, officialka ee dowladda ay leedahay iyo kooxahan maleeshiyaadka ah ha isdagaalaano. Hadday isdagaalaana, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalkii sokeeye ee waddankaasi Ciraaq dhowr iyo tobanka sane ee lasoo dhaafay ka socday ee ugu dambeyn keenay in, maxaa la yidhahdaa, waddanku uu burbur galo, ee dib ha loogu laabto, iyadoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in kooxaha Shiicada way aad u xoog badan yihiin. Ciidan waxay haystaan kumanaan kun ah, ilaa 100,000 oo askariya laga hadlaya ciidamada ay haystaan. Niman sahlan ma aha. Sidoo kale intana garab ka helayo waddankaasi Iiraan oo deris la ah. Waxay kale intay garab ka helayaan isla Shiicada gudaha waddankaasi Ciraaq ku dhaqan oo loyal u ah waddankaasi Iiraan iyo hogaamiyaashooda dhinaca Shiicada, gaar ahaan qolooyinkan magaalada Qum la yiraahdo fadhiya ee cimaamada madow qaata. Nin ayaa maalin dhaweyta wuxuu isoo weydiinaya, kamid ah dadka daawadayaashayda ah ayaa commenti iigu soo galay. Wuxuu leeyahay: "Nin horta cimaamadan madow maxay ka dhiganta?" Cimaamada madow, saaxiibow, darajo la gaara waaye. Waxa iska sahlan maaha iyo kula sahlanaan cimaamadda inuu qof walba qaadan kara maaha. Cimaamadda waxaa qaadan kara oo keliya qof aayatullaahi ah, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay diin, maxaa la yidhahdaa, diintana inuu aad u yaqaano, madhabta Shiicadana uu aad u yaqaano, islamarkaana muxtaram uu yahay oo sheekh uu yahay oo xerta magaalada Qum la yiraahdo uu kasoo baxay. Tusaale yaraa ku siinaya: Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ma qaato wax la yiraahdo cimaamad. Ninkaasaa aragtay oo tay, maxaa la yirahdaa, tay ma xirtaan Iiraaniyiinta, shaatiga iyo koorka xirta, islamarkaana u labista sida Inta badan siyaasiyiinta ay u labistaan, halka Mujtaba Khamenei iyo tiimka kalenta ay cimaamada madow qaataan. Marka Mujtaba Khamenei macnaha wuxuu ka imaaday iskuulka diintuu ka imaaday, ninkaana iskuulka siyaasadda ayuu ka imaaday. Waa kala duwan yihiin. Marka waxaa jira marka cimaamadaha labay u kala qaybsamaan. Waxaa jirta cimaamada cad iyo cimaamad madow. Cimaamada cad marka aad qaadanaysid, xoogaa sheekhaa tahay, laakiin heer ayatullaahi ah oo lagu qiimeeyo oo madrasada Qum la yiraahdo ee dhabarka kaa soo dharbaxday, oo inaad tahay wadaad shiica oo fadwo bixin karaa oo daraadiis loo dhiman karo oo balaayo ah inaad tahay, heerkaas ma gaarsiisinid. Macnaha cimaamada cad way ka yara hooseysaa. Waxaa jira cimaamadaasi naftigeeda cadaanka mid kasii yara hooseysa oo cimaamad sharax sharax leh, oo ayadana madow iyo xoogaa yara dahabi dahabi iyo waxyaaba biriq biriqa isugu jira. Taas cadaanka ayay kasii hooseysaa. Marka tan birbiriqa ugu hooseysa, tan cadaanka ku xigta, tan madowga haddaa qaadato, macnaha wadaad kala kacsanaa tahay, meesha ugu dambeysaa taagan tahay, ayatullaahi ruuxullaahi ayaad gaarsiisan tahay. Waa micnaheeda ay ka dhigan tahay heer murshid in lagu dallacsiiyo iyo heer culammada ayaa gaarsiisan tahay. Marka Ciraaqan dib ugu laabanay. Ciraaq marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalka inay dib ugu laabata ma ogola, oo ninkan la yidhahda Cali Zaydi, maadaama uu ra-iisul wasaare cusub yahay, inuu wadankii total war hadda uu geliyo dib ugu laabto ma ogola. Isla markaana goodinta ka imaanaysa wadankaasi Sacuudi Carabiyana aad ayay u adag tahay. Marka waxay u eg tahay haddii dagaalku uu dib usoo laabto, Sacuudi Carabiya isbahaysi ayay samaysato, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Kuwait ay kamid yihiin, Qatar kuma jirta dabcan, Urdun iyo Maraykankana waa ku jiraan, oo micnaheeda waxaa laga soo qaatay ogolaansho ayaa laga soo qaatay, oo basheekada haddii ay xumay gaarto in Maraykanka naftigiisa uu soo geli karo, waxaa laga soo qaatay ogolaansho ayaa laga soo qaatay. Marka waxay u egtahay dagaal midkii hore ka ballaaran in Maxamed bin Salmaan uu isu diyaarinayo oo uu rabay in uu galo, laakiin dhanka kale ay ka shaqaynayaan inuusan dagaalkii uusan dib usoo laaban. Adee aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Maxay tahay goodinta xilligaani? Maxaa kusoo aadiyey Maxamed bin Salmaan oo uu leeyahay isbahaysi ayaan samaynay, duulaan ayaana ku qaadaynaa Ciraaq? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.